Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida salaamayaa. Hartiyo horta waxaad haddaan laydin dul qaadan kari maayo. Dhagaayaga waad ka badateen, aflagadiinii waa naga badatay, caydiinii baa naga badatay. Hadda waxay maraysaa intaad Facebookada soo fadhiistaan odayaasha shire ee Kenya ku shire inaad caydaan oo la kala soocin ood madaxa isu gelisaan, ra-iisul wasaarahana saa uga laalaadaan, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana saasaad uga laalaadaan. Majeerteenahu Daarood idinkaa horta kala kaxeeyey. Waxaan maqlayay Yacquub Siyaadoo le Jubbaland annagaa qabanay, Soomaaliya State ayaan ku haynaa. Waxaan leenahay Yacquub Siyaad horta Ilaahay Ciise Maxamuud buu kaa dhigo Majeerteena. Dhulbaanta 40 sano agtaada lagu cunayay, maantana waxaad rabtaa Yacquub inaad Daarood ka haaso. Boqolaal sano Dhulbaanta agtaada lagu cunayay. Ogaadeenkii uu soo cararay baa intaad soo qabateen baa Tigray u dhiibayseen. Ya maantana waxaad leedihiin Hawiye, Hawiye. War Hawiye waa ragga dhaleelaa dheer weyn. Shalay Farmaajo idinkaa la dirirayay, Majeerteenow ama Hartiyow, idinkaa shalay Farmaajo la dagaalamayay. Gobolka Godo oo la godoobinayaad Kenyaati ku taageerayseen, wiilka Hartiya, gabadha Hartiyo aad ku taageerayseen ood raalli ka aydan diyaaradihii Mareexaan garaacayay. Leelkasi Cumar Maxamuud isqabseen baad dhabarkii togeen soo lahaydeen Shabaab weeyaan. Waa Leelkase laftaaroodoo dhex degan baad waxaad lahaydeen Shabaab baa la soo waray si diyaarada loo dhaco. Hawiyana waa rag rag dhalay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la taageerayaa. Daaroodna fak baa leenahay. Daaroodnimada shalay Mareexaan waayeen ee Farmaajo waaye, wallaahi baanad wiilka Majeerteen helayn oo bilaahi baanad helayn. Wiilka Leelkase daaroodnimadii waaye oo ka Dhulbaanta shalay daaroodnimada waaye, maanta heli maysaan maanta. Laakiin waxaa idiin ballan qaadayaa, Iidoor bay xuduuddu ka xidheen, xuduudeeda ka xidheen. Ilaah baa idinku dhaaranayaa, wallaahi islaan Dhulbaanta mooye islaan kaloo Daaroodii halkaa baasaboor dambe ka qaadanaysa, xuduuddana waa la xidhayaa. Kalaab baa tihiin, kalaab dadka isku diray oo Daarood kale kaxeeyaa tihiin. Ya shalay Leelkasa isugu tegayseen ood lahayda waa Shabaab. Mareexaan baa darada isugu tegay ood Hawiye u raacayseen ood cid kasta u raacayseen. Farmaajaad shalay intaad u raacdeen Hawiye ku garaacdeen. Ya maanta markaa Yacquub Siyadow, Jubbaland annaga xoogaya ku joogna, tan annaga xoogaya ku joogna. Ilaahay Majeerteer oo laangaabu kaa dhigay ama Hartiyeer oo laangaabu Ilaahay kaa dhigay. Laf Leel kasta baad shalay diyaarad diidaysan Maraykan ah. Markaasaad waxaa rabtaa in annagana tiraajisiyaan ku ilaaliya. Waa la isbaranaya horta, waa la isbaranaya horta, sanadka waa la isbaranayaa. Dhulbaanto idinku dhan uga baxa, dayaal baad ku jirtaan, waxbayd odhan mayno, laakiin ballan caa waxaa idinku qaadayaa xuduuddaa inay dekedaa Tuurdabena xidhayaa. Ilaahay ugu ogyahay. Ya tan Hargeysana maantaan furaynaa, today anaa shee ka hadlaya. Tanna waan furaynaa, taana wallaahi waa la xidhaya oo bilaahi oo tallaahi islaan dambe soo gashay Hartiyaalkaa soo gashana tarxiil baan ku dhufanaya oo Ilaahay macbuudku weeye. Baasaboorad ka qaadaysaan ee Daaroda sheeganada ma jirto. Kalaab baa tihin oon xishoon oon dhaqan lahayn oo heblayn baa tihin. War Daaroodnimadu markay idinku aad daciiftaan bay soo gaadha. Miyaa Daarood noqdaa? War shalay maxaad Farmaajo raacbaday? Daaroodnimo jirto. Ra-iisul wasaaruhu Daarood, Daarood wuu war wuu idin lugoynaya. Annaga iskale, annagu noogu fadhiya, idinku fadhiya Hartiyow. Hartiyow cirka soo gujiyo aabin wasa kursiga annagu noogu fadhiya ra-iisul wasaaruhu lamana caayi karo. Haddaad caydana ku yidhin caayna. Ciyaala suqiinta intaad soo fadhiiseen odayaasha caaya, odayaashu si xaqa idinla hadlay. Laakiin haddaad fartaa fahmi weydaan, odayaasha idinkula hadleen tu ficiloo dhabaa laydinkula hadlaya, wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi baa idinku dhaartay. Odayaashaa meesha ka hadlay si tolnimo idinla hadleen, wixii jirana waa idiin sheegeen. War in Cabdirashiid baa kursiga idinku fadhiyey oo Gaalkacyeynta la weeraray, Xasan Gigtkoy laynayo Leerkasiya iyo Cumar Maxamuud ayaan idinla taageerna, waan aamusnay oon xishoonayna. In Cabdirashiid muxuu qabanaya? In Cabdirashiid muxuu qabanaya? Sheega, noo sheega. Laakiin kursiga haddaan waayo anugu Daarood ba noqon dadkan cayna. Yacquub Siyaad aduna hadda Ilaahay laangaab xun Ciise Maxamuud kaa dhigay oo basaas Muuse Bixo baa tahay, adeerkaana basaas buu yahay. Laakiin waqtigii la xisaabtamaya baa la gaaray. 200,000 ee ogaadeen inaad soo qabateen baa laga xisaabtamaya maanta. Wiilka Majeerteen oo maskaxdaa taageliya 200,000 ee Tigray usoo dhiibteen, wallaahi baan lagu nabadgelin oo bilaana idin xuduudaana la iska gudbi maayo. Annagu Daarood waxay ma u baahnin. Soomaali haddaan absamanay ama kubadanay ma u baahnin. Wiilka Soomaaliga ku xisaabtamaya Majaartiyo ama Jarteno, annagu Daarood ma u baahnin, Soomaalina ma u baahnin. Fag baa leenahay. Dirnaba intaan ka baxaan Kenya halkaa ka gelaya. Anaa idinku ilaaliya meel kasta, halkan idinku ilaaliya, Kenya anaa idinku ilaaliya. Aniga Kenyana ma igu ilaalisaan, halkanna ma igu ilaalisaan, Jubbalandna ma igu ilaalisaan. Haddii tolnimadii aad wanaagga garan weydaan, wallaahi waa la isxiniya taabanaya oo bilaahi talaa waa la isxiniya taabanaya. Weliba dekada waan xidhaynaa waa bal Ilaahay. Xuduudaana hadday habar dambe kasoo gudubta kaadka iga xira. Bal waxaad Hartiyo qabsan kartaan aan aragna, waan sarkaynaa. Bal go ahead, socda, socda.
Waa laidiin taag waayey, waan aamusannahay, waan xishoonnaa, naag iyo nin iyo oday baal safaa soo gashay. Laakiin ballan waxaan idinku qaaday, xuduuddaan waan xidhayaa, kabaha lagala dhacay aydoor waan fasaxaynaa, waa meesha wajaan u furaynaa, baastiriin baa tiini. Waa idin naasnuujinay, iyagana waan cuna qabatay, idina waddaan idiin furay, iyagana wadda adina waddaan idiin furay, tuurdiya baa idiin furay. Idinku niyaan sida Hawiyaha xabadii ku dhufan hartiyo mataqaanaa, wali Majeertano mataqaanaa, baastiriin baa tiini. Annaga Yacquub Siyadow 20 milyan baa nahay. Daaroodkaad sheegaysaan fak baa leen, uma baahnin. Kabla laxaad sheegaysaanna fak baa leen, uma baahnin. Adaa u baahanoo Majeerteeno Daarood magaciisa ku cuna, cid kaloo cunta ma jirto. Haddii la kala xishoon waayo, kabaa lasoo dulmarayaa. Saacaddaa wixii ka dambeeya ra-iisul wasaaraha sare nin Ogaadeen oo reer Cabdilo, reer Waaskooshin maaga mari kartaan. Buuqa markaad joojinaysaan anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, annaga idin kibrinay. Wallaahi ma u baahnin oo bilaahi talaahi Daarood ma u baahnin oo kabla laxaad sheegaysa annagu ma u baahnin, annagaan isu baahnaan. Laakiin xuduudda rawaada ka xidhaya aroorta saacadda laga bilaabana islaam baa saboor halkaa ka qaadanaysaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah. Islaam halkaa Daarood kusoo gelaysaana ma jirto. Xuduuddana waxbaan garaacana, waan garaacaynaa, wallaahi waa laydin garaacaya. Xuduuddana wajaala waan furaynaa. Baastiriin baa tihiin, baastiriin. Odayaasheeda maad soo caysan marka odayaasheeda soo aflagadaysan baad gaadheen soo ma? Wata odayaal ku siisan caydan, odayaasha kumada caydan yaad gaadheen soo ma? Ya nasiib wanaag anaa halkan dhex taagan, laakiin cunaqabataynta la saaray Wajaale idinkaa laydin saaray ilaa iguge. Tanna waan furaynaa, baastiriin baa tiine. Welina Cabdirashiid baan idinku daawanoo sacabka idinkula tumaynay. Markaa Ma Jeerteen idinku haddaad xogeydaan Daarood baa qadan miya? Ya Daarood baa qatan miya? Maxamuud Salmaan weli markaad xogeydaan Daarood baa qatan baad ninka u caysaan, Ogaadeen u caysaan oo kumada u caysaan. Ya nasab ma tihiin, gunku dhashay baa tihiin, wallahi gun baa tihiin. War Dhulbaanta idinku dhan u baxa, Dhulbaanta iyo dishoo dhan iga baxa idinku. Laakiin haddaad joojin wadax maanta, wallaahi buug baan qaadanaynaa oo bilaa tallahi Faroola intii ogaada way soo dhiibaan annagaa ku qoraynaa oo wallaahi annaga idinla imaana, gudaha idinku imaana, gudaha ku laynaa, Gaalkacyeed ku laynaa iyo guri. Wallahi idinku idoor iyo hawaad ka hadlaysaane, wallaahi waxaad nagu samayseen een ilownay baadna xasuunaysaan intaa idinku maadalaynaa. Wiilka Majeerteen ama Hartay wax iska celin kara waa la sarka buuq baa deen wadinay nacalaa dhaqankiina ku yaala. Gudaha intaa idinku nimaad baan Gaalkacyo garowda ku dhexlayna oo ilaahay ugu oo ku yar baa tihiin oo Daarood ku dawrsanaysa oo dhabarka Daarood ugu jirta. Waa laydiin taaga, annaga baad naleedahay jishigaan ku anoo Kismaayo ku way nuga annaga warna ummadda dad u baahan baan nahay. Annagu 20 milyan baan nahay, Daaroodna uma baahnin, Soomaali waxyaalaha uma baahnin. Shakada wadaan haddaad joojiyo amjow waxaa la isugu wanaa Gaalkacyo garow idinku runa ilaahay ugu boqolaal kun oo wiil baa soo wiilkaa Yacquub adeerkii soo dhibo ogaadeen oo la foolalaayay baan garanaynaa boqolaal kun oo qof. Wallaahi Samsame ma faanaya, wallaahi waan awoodaa, wallahi inaan Gaalkacyo hadday ku laayaan garow waan awoodaan, wallaahi Ilaahay baa naakinaye. Marka Yacquub Siyadow, adoo Ciise Maxamuud inaad tiraa jigsigaada ku hayaa oo Faroolo oo Muuse Bixi basaas adeerkee u ahaa oo dhanna Tigree ka ahaa, waa nasiib dar oo dad caydo malaayiin aad caydo ya. Laakiin annagu idan caynana ficil baan tusana, ficilkaana beri aroortaad arkaysaan, beri aroorta ayaad arkaysaan xuduuddii kabla laxad kaga soo gelayseen baad arkaysaan, islaamiyiin odaashiina bukaa arki doontaan. Berri baad arkaysaan kuwiina meel u socda arki doontaan. Ya waa naqaanaa see ragga loola xisaabtamo. War shalay Daarood Mareexaan muxuu noqon waaya? Daarood baa Mareexaan baa lagu leeyahay, Gegada lagu leeyahay, muxuu noqon waaya? War Dhulbaanta shalay muxuu Daarood u noqon waayay? Idoor baad la safnada Majeerteen oo ku garaacayseen shalay idinkii idoor oo socdaa dilaya Dhulbaante, maxaa Daarood u noqon waaya? Daaroodnimadu marka kursi la waayo miyaa Daarooda noqdaa? Jaalama jeerteen kursi marka la waayo miyaa Daarooda noqdaa? Ya waxaan maqlayaa niman leh dadan dhulba kulahayn oo marti ku ah. Ya waynu fahmaynaa saan idiin gelina, waan naqaanaa. Maanta Ilaahay maadii dagaalama nagu soco, nabad baan nahay, 20-kii milyan nabad qabaan, jiyan way joogaan. Ya qaybna Kismaayo joogna, qaybna Gaarisa joogaan. Ilaahay nafsanku neeflo abuuro annagu u baahanay ma jirto. Annagu annagaan isu baahnay, reerkaana isuma baahnay, Absana isu baahnay, kumada ma isu baahan, reer reer u baahnay ma jiro. Haddaba haddii aad caadaysteen intaa uu ra-iisul wiilkaasi joogaan na caydaan ood wiilka caydaan. Ya Xasan Sheekh Maxamuudna waa libaax laga dhalay, ugu yaqaanaa gunta sida loola dhaqmo. Hartay gumbaatiin Mashartay gumbaatiin. Xasan qaabka gunta loola dhaqmuu yaqaanaa. Yah annaga marka calool jare ee naanaca nala soo doorina. Ya Waan idiin aamusanay, wax kastoo idin yimaad waa idin diinaynaa. Waxaad maraysaan markaa inaad caydaan dadka, caydaan ra'iisaariya, caydaan odareeraya, caydaan odayaal shir soo ka hadlaya caydaan. Ya war shalay Mareexaan diyaaradaha lala dhacay aabihi ra'iisaare kuwase shalay hawiyaad ula socoteen oo lagu leenayo kuraastooda lagu diiday nimankiina Majeertay artay sheelayo leelkasaad shalay diyaarad u diidaysan lagu garaaco walbahaanta agtiina lagu cunayay. Daaroodkaad sheegaysaan ayaa aad sheegaysaan daaroodii ah yaa daaroda daaroodkii tabar daraba annagu ma nihin. Meydka baxsaday waa Majeerteen weeyaan. Caqligu hadduu idin shaqayn waaye, islaamihiinan hartiya ee Majeerteen ee dhawaaqayo hadduu idin shaqayn waaye, annaga gacantaana shaqaynaysa. Annagu ma naqaano sida Soomaalida loo xaftay, qabaylka loo caayo ma naqaano. Odayaasha Gaarisa ka hadlay ee beesha Kumadar run bay sheegeen, dulli duuli dheerbaatiin Majeerteeno weliba hartay ha isku qarinaya, bannaanka u soo baxa. Buug baa laydin hayaa idinkii Isaaqba, laba buug baa laydin haynaa, 1 milyan oo qof baa naga keen maqan. Ya weliba waan aamusan oo waan idin taageera, daaroodnimada ku taageeraynaa, laakiin waxay istaashaan intaan idiin soo fadhiisano Gaalkacyada nala garaacno Sacad Siciid baa istaashaan oo wallaahi idinku ma liidin wax kale, idinku tolnimo ma taqaanaan. Gooryaan dadka Soomaalida ku dhex jira baa tiin oo Ilaahay dadka dhiigooda geliya tiin, waan garaacaynaa. Laakiin car habar dambe maalin dambe haka car hadla wadaas, car maalin dambe ka hadla ninkaas haddaad rag tihiin. Ballanna waxaa idinku qaadayaa inaan dekedaa yar idiin xidho, Majeertano idiin xidho waa ballan. Taa Wajaale inaan furana waa ballan Ilaahay, beri laga bilaabo waa la furayaa, because nasabba ma tihiin, dad wax fahansan ma tihiin, dameera dameera dhalay baa tihiin hartew. War dadka walaalka Carabta waxaa walaalka hadduu malab yahay lama wada muudsado. Niman waaweyn oo konda jiraa intay soo galaan bay way naaflagaadeen, way nacaayaan ya, laakiin anaa idin tusay, anaa jooga. Islaan damba halkaa baasaboor ka qaadanaysa, erika ka qaadanaysaana oo xaashaale lama jirto. Hadda haddaan waxay baran ka baxo ciidamada Liyu Booliska xuduudda joogan, waxaan leenahay Daarood waxay ma jiraan. Islaantaad aragtaan kufsada, dila, celiya, caalatullahi caleyk. Staylkiinu saa weyaan. Xuduudaana hala xidho, argixisada ka soo gelaysa hala xidho, waa la xidho weyaan, sharciga ha lagu qaado weyaan. Soolnimada marka aad daydiisaan iyo bal annaga wixii laga kii xidhan aynu arkayna, waa la isarkaya, waa la isbaranayaa. Ya Cagjar oonan jeclayn xitaa waa jeclaysiiseen. Cagjar anigu ma jeclin, laakiin Cagjar oo halkaa fadhiyaan waa la aflagaadeynaya. Waxay leeyihiin wadankii meyd baa qabsaday, Madoobe xagga waa inan gumeed. Waryaa goba, waryaa goba, Deni oo Daarood la dagaalamaya, Faroola joogo, khaniisi ayaa joogay, ayaa goba hadduu Cagjar.